Habeennimadii xalay ahaa waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay huteel casri oo lagu magacaabo Aaran. Furitaanka huteelkan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Brofeser Cali Khaliif Galaydh iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Casho sharaf lagu maamuusayey madaxdii iyo martidii kale ka soo qayb gashay xafladdaasi oo lagu qabtay isla huteelkaasi cusub ee Aaran ayaa mas-uuliyiintii iyo weliba madaxdii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay halkaasi hadalla ay ka soo jeediyeen waxay si isku mid ah uga wada hadleen labada mulkiile ee iyagu ku shuraakoobay hirgelinta huteelkani casriga ee Aaran, oo iyagu la sheegay in muddo 60 sanno in ka badan ay saaxiib dhow ahaayeen.
Hoteelkan la yidhaahdo Aaran ay wada fureen, sida la sheegayba, labada qoys ee saaxiibtinimada dheer ka dhexaysay, Ilaahay isu sii barakeeyo. Jiilasha sii socon saaxiibtinimadooda inay halkaa kasii socotaan ayaan insha Allah uga ducaynaa. Oo ilma Ismaaciil Cali Abukar iyo ilma Cali Shire, waxaan leenahay hoteelkan fiican Ilaahay idiin barakeeyo.
Hoteelkani ama baarkani wuxuu sawirayaa ama ku suntan yahay saaxiibtinimadii Maxamed Cali Shire Axmed iyo Ismaaciil Cali Abakor, oo aan qiyaasayo haddaan dib u tuuro maskaxda inay 70 sano ku egtahay. Waxaynu is odhan karaynaa runtii waa saaxiibtinimo qadiima oo waayaheeda iyo wakhtigeeda iyo isbeddelkeeda intaba lahaa.
Restaurantkan joint venture-ka aad buu u fiican yahay inuu dadku wax isku darsado. Waxayna dilay uun magaranaysaa shaqo amba mataqaana meherad hal quri leeyahay bayna dishay. Waxaanan ka hubaa runtiida Maxamuud Cali Shire iyo Ismaaciil Cali Abakor labadu waxaayeen labadii kacaankay ahaayeen, laakiin nimankii kacaanka u wanaagsanaa bay ahaayeen. Markaa waxaad arkaysaa in markaa kacaankiina hadduu mar investment gashaday Somaliland inay nabadda xidhantay ayaa inoo muuqanaysa. Ilaah waxaan ka baryayaa iniguna subxaana wa tacaala Ilahay u barakeeyo. Miduma kala dardaarmayaayo, Somaliland waxaa dishay cunto xumaa dishay, inay cuntada inaga bedelaan.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu furayo makhaayaddan, restaurantkan Aaran. Laba ninoo kolley backgroundkoodana aan si fiican ula socdo, old boy network haddii loo eegayana aanba isleeyahaa idinka waaweynaadene, laakiin laynkoodii uun raacay. Kanna runtii hawsha ay qaranka u soo qabteen iyo hadda caruurtoodii oo weli labadooda iyo caruurtoodii familigaaskooda weli saa isugu xidhan waa wax lagu daydo. Waxaana rajaynayaa makhaayaddan inay noqoto makhaayad dad badan oo magaaladan jooga waxay jecel yihiin, makhaayad cunno fiican lagu kariyo, service fiican leh. Waxaan rajaynayaa tano inay taa markaa noqoto, baahida loo qabana ay ka soo baxaan.
Aan filayaa inay saa kasii fiican tahay weliba. Marka waxaan waan idin soo wada dhaweynayaa marti sharafka caawa meesha iskugu timiday. Waxaanan filayaa inaad meesha noqon doonto meelaad ku soo noqnoqotiin.
Waanaynu u ducaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Idinkuna dhammaantiin waa mahadsantihiin. Casho wanaagsan, kasoo qaybgal wanaagsan, waanan idiin mahad celinaynaa.
Oo sidaa caawa laynoogu soo dhoweeyey keliya ma ahaanayo, wuxuu ahaan doonaa mid habeen wal oo iyo maalin wal iyo aroor walba u furan bulshada.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.